Way guddoonsiinaya, been baan moodi jiray, laakiin maantaan xaqiiqsaday inay run tahay. Dee waanaad arkaysaan cid kastoo yacni wax iibsatay inay
Simoni, hambaliyo hambaliyo, dhiirigelintaas inii ahaato, waxay ka dambeeyana waa la bartay.
Maama, taleefonka yaa siinaysaa was leedahay?
Taleefanka dee cidumaa siinaya, carruurtayd baa joogtaan siinaya.
Maasha Allah, maasha Allah, Allah ku sharfooyo. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Waxaa hadda aan waraaqahan gacanta ku haya waxa weye lixdii qof ee ku guuleystay bakhtiyaar nasiibka inoogu tala gashay meheraddeena weyne caanka ah ee Simoodi. Lixdii qof way soo xaadireen, meheradaana yimaadeen. Qof kastana wuxuu ku guuleystay gacantan ka saari doonaa, saaxiibayaal, idinkoo arkaya oo maqlaya, indhihiina 15 ku arkaya. Hadda waxaan u yeedhayaa qofka ugu horeysta, qofka ugu horeeya, waxaana sheegi doonaa wuxuu ku guuleystay. Halkan waxay noo soo istaagi doontaa Hooda Cabdi Kayd, waxayna ku guuleysatay TV-gaas. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxa ku tiri aad baad ugu mahadsantihiin Simoodi abaalmarintaada siiseen. Waan u qabanaysaa.
Anaa halkaasaan kaa weydiinayaa.
Dareenkaaga ka waran boonsa? Dareenkayga aad buu farxad badiyay, waan ku mahadsantahay Simoodi hadiyadaada siiseen.
Action. Iska bilow. Hooda waxaan weydiinaynaa, maadaamay ka iibsatay dahab meheraddeena Simoodi ayna ku guuleysatay TV, dareenkeeda maadaama lacagteeda lacag u jartay.
Aad baad mahadsantihiin, dareenkayga aad lagama soo koobi karo. Waad mahadsantihiin, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Sharaf iyo karaama. Annaguna haddaan nahay bada Simoodi waan ku soo dhaweynaa.
Hay, waan dhowahay.
Soo dhowo.
Haddana waxaan u yeedhayaa qofka labaad, waa Salma Carab Maxamed oo ku guuleysatay taleefon. Salmaay, soo dhawow, kuna soo dhowow meheraddeena Simoodi. Salma, soo dhawow. Meheradda Simoodi dahab aad naga iibsatay ayaad ku guuleysatay taleefon. Maadaama bakhtiyaa nasiibkaaga uu ku dhalay bakhtiyaa nasiibka leh, maxaad leedahay meheradda Simoodi?
Waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin abaalmarintaad la guddoonsiinaysaan, dhiirigelin baan inoo tahay.
Ma laga yaabaa inaad mar kale bakhtiyaa nasiibka ku ceshato aad alaab kala iibsato?
Ahaa, way dhici kartaa.
Insha Allah, soo dhowo.
Soo dhaweynaa. Saaxiib yaal, qofka saddexaad waxa weeye Saamiye Maxamed oo ku guuleysatay lacag gaadhaysa $100.
Ma joogto.
Way maqan saa ya meewa Saamiya hay. Waxaan ku xigsiinayaa qofka afraad, waa Xaliimo Cabdiraxmaan oo iyadna taleefon ku guuleysatay. Soo dhowow, maama. Maama, waa ku soo dhaweynaa maadaama bakhtiyaa nasiibkii taleefon ku guuleysatay. Simoodi ma markii kugu horeysaa talob saad ku xidhan tahay?
Maya, anigu macmiil baan ahay ku xidhan Simoodi in badan.
Macmiil baa tahay?
Haa.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa bakhtiyaa nasiibka sababtaan ugu talagalnay macmiisheeda. Waxaan ku leenahay soo dhowow, maama, mar koowaad iyo mar labaadda.
Waan dhowahay marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba.
Maasha Allah. Maama, taleefonka yaa siinaysaa was leedahay?
Taleefanka dee cidumaa siinaya, carruurtayd baa joogtaan siinaya.
Maasha Allah, maasha Allah, Allah ku sharfooyo. Maysa. Saaxiib yaal, waxaan u yeedhayaa qofka shanaad ee ku guuleystay bakhtiyaa nasiibka meheradda Simoodi. Wuxuu noqonayaa qofkaasi. Saaxiib yaal, waxaan u yeedhayaa qofka shanaad ee ku guuleystaha bakhtiyaa nasiibka meheraddeena Simoodi. Qofkaas wuxuu noqonayaa Nafiise Axmed oo ku guuleysatay lacag gaadhaysa milyan shilinka Somaliland. Maama Nafiisa, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, kusoo dhowow maadaamaad guuleysta noqotay.
Waan dhawahay maamo, waan dhawahay, maasha Allah. Waxaan leeyahay dahablaha Simoni, hambaliyo hambaliyo, dhiirigelintaas inii ahaato, waxay ka dambeeyana waa la bartay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, aad iyo aad baad mahadsantahay, sharaf iyo karaama. Weli waxaan ku guda jirnaa ku guuleysigii meheraddeena caanka ah ee Simoodi. Qofka lixaad ee u dambeeyay tartamaha ee ku guuleystay waa Khadre Warsame, waxayna ku guuleysatay mashiinkaas. Khadre haddii joogto ha timaado. Khadre Warsame mashiin bay ku guuleysatay.
Waayahay, dhammaan aad bay u mahadsan yihiin macaamiisha naga guddoomay alaabtii ama bakhtiyaa nasiibka ay ku guuleysteen. Waxaa maqan Saamiya oo ku guuleysatay $100 iyo inta kale iyo Khadro oo ku guuleysatay mashiinka. Haddaba labadaasba waxaan ugu baaqaynaa in iyaguna imaadaan meherada oo ay hadiyadooda naga guddoomaan. Waxaan idin leeyahay macmiil, sida aad arkaysaan mar waxaa idiin hadhay fursado badan, waanaad guuleysan kartaan.
Noo kaalay insha Allah. Sidoo kale waxaan u sheegaynaa macmiishii hore ugu ritay ee waraaqahooda sanduuqa ku jiraan inaan waraaqihii la daadin ee weli sanduuqa ku jiraan. Bisha bil kasta oo la baandhaynayana loo baandhayn doono qof kasta haddii uu nasiibkiisu soo baxo, haddii aanu soo bixinna weli uu ugu jiri doono oo baandhaynta dambe uu ku jiri doono. Markaa waxaan ku leeyahay macmiil, ha niyad jabin haddaanad maanta guulaysan, waa intaasoo hadiyaddaa hadiyad ka weyn aad ku guulaysataa.
Wallaahi anu horta berigii hore marka la leeyay meheradaha maaragtay waxbay guddoonsiinaya been baan moodi jiray, laakiin maantaan xaqiiqsaday inay run tahay. Dee waanaad arkaysaan cid kastoo yacni wax iibsatay inay abaalmarinteeda heshay. Kan waxaan leeyahay beritolan waan iibsanayaaba, gaadhigiiba waay ku gaadhiga ku xisaabtamaya.
Waay daawadayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Meherada Siimoodi waxay ku leedahay dahab iibi ama iibso kana qayb qaado bakhtiyaa nasiibkan. Saaxiib yaal, waxaan nii hadhay 5 bilood oo kale. Qof kasta halkaasa lagu guulaysiin doonaa bakhtiyaa nasiibkana. Saad hore usoo aragteen hortiina saaxiib qofka loogu laaqayaa, dadkana la tusayaa, isagoo halkaa taagana la guddoonsiinaya.
Gaadhiga laakiin anaa layga tanaasulaya.
Mid kalena oo
Sidoo kale hadiyaddii ugu weynada gaadhiguna way leedahay, way hadhan.
Maya, horta macaamiisha waxaan ogeysiinaynaa inay hadheen hadiyadihii ugu waaweynaa, sida iPhone kala wada waaweyn oo iPhonada sidoo kala sarreeyan oo kala sarreeya, sida takham dahaba oo 35 garaama, gaadhi nooha ah iyo weliba hadiyado kale, talaagad, qasaalad, laptop, hadiyado kaloo badan. Waxaan idin leeyahay haddaad xataa hore u guulaysatay, mar kale waad ku ceshan kartaa, waanad guulaysan kartaa. Soo dhawaada baad leeyahay macmiil.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareejiya ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.